Ku socona waa qasab miya?
Siduu noqda reactionkaaga? Waa
Markii hore markii la lahaa $12,000 leesin ha lagu samayso, waxaas lahaa intaa Soomaaliya aad ka shiiqaaleed laba qoloo jiingad.
Nasra Abdoonna waxaa arkaya iyadoo Instagramkana soo dhigayso, abba macaan, bariiskaaga iyo cuntadaada iyo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah meel walba dunida ka joogtaan, soo dhawowtiina.
Waa dhowahay, maasha Allah, caawe waa faraxsananay.
Aad oo faraxsan tahay.
Yes.
Okay, hal
Kula si fiican yes waa biirka.
Hey, weli ma casheena saas waay.
Biirkii waa la fasaxay dee.
Biirkii waa la soo
Bal Liibaan, maxaa akhbaar iyo aad saacadaha ugu dambe, because adaa la socday dhinaca warbaahinta.
Liibano Adaana soo yeer, noo soo yeer, ma fahmino, kaca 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 marka isku jiifno, maxaa noo haysaa marka wixii akhbaar oo news ugu dambeysa ani asxaabtaba nugu
Aad iyo aad, Dadkan horta haddaan ka dabageeyey, dowladda Malaysia way fasaxday in shaqooyinkeena hor wadano. Sababtaasna ma garan karo, laakiin bilowga horta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhibka dhan wax oo ku bilowda. Waxay ahayd in Aljazeera ay halkan ka diyaarisay documentary 23 daqiiqo iyo something gaaraya oo laga diyaariyey dee qowmiyaddan mise qowmiyadda in dadkan halkan ka shaqeeya ee ah Bangladeshka. Kiisas badan oo isku taga. Marka mana la ogola dee in adigoo dowladda fasax aa ka haysan in aad duubto video noocaas ah. Marka videoyaal badan oo cabashaha dadkaas cabanayaan ayaa Aljazeera duubtay, adduweynaha lagu faafiyey. Marka dowladda Malaysia ayadoo xanaaqsan ayaa haddana waxaa dhacday in gabar Maleeshiyaan ah iyo wiil Hindi ah ee isqaba oo ka shaqeeya channel cunto karin ah ee haddana aad subscribe badan u lahaa, million gaaraya, ee isku dhacaan, uu gabo xataa xaaskiisii uu dharbaaxo. Saas la ajligeedna ay tagaan maxkamad, arrinkan isku qabsadaan, maadaama subscribe-kaas tirada badan leh ee lacag fara badan keenaysa. Si loo xaliya la garan waayo iyo arrinkii Soomaalida dhalinyarada la xiray iyo wixii ayaa isku tegay. Marka kiiska markuu batay, marka waxay soo saareen dowladda in qofka aan laysan u haysan YouTube-kiisaba uusan waxba dhigi karin. Waxaa xalay idinka qarinay oo aan dhahnay Soomaalida wadna xanuun aysan ku noqonin qiimaha Laysinka.
Qiimaha laysinka. Niyo haddaan kaa dhexda intaad qiimaha sheegin, haddii lacala qiimaha haddaa soo wadid ilaa bixiya, Soomaalidna daawada kule maalin walba waana daawatiin, ma laga yaaba lacagta inay xataa haaf haaf soo dhigtaan.
Kaxshi
Ma la horta waa su-aale, lacagta laysinka lagu sameynayo waa lacag gaaraysa ilaa iyo $12,000 ilaa iyo $11,000. Hal Cumar, $11,000 iyo $12,000 horta ma lagaa bixin lahaa, saaxiib? Soomaali lagaa bixin lahaa?
May, igama bixin anaa.
Oo YouTube-kaaga laysin lagu sameeyo.
Igama bixin lahaa, waa ogahay.
Ani laakiin 100% waxaa waa inaa iga bixin lahaa.
Waxaa maqli jirta berlxabsi aa lahaa.
Wallah, laakiin waxa dhibaato ahaan lahayd markaan dhahayo, walaalayaalo, ogaada in YouTube-ka aan waxba soo dhigi karin, $12,000 lagu haystaa oo laysin la igu sameynayo haddaan dhihi lahaa maarag intee ka dhahayo waxba boost garin kartaa.
Wax la kusan.
Marka
Qiimaha ka dheeno.
Imaadada iyo WhatsAppta.
Calaa kulli xaal, lacagta waxay ahayd lacag gaaraysa adiga $12,000 aan laysinka bis ku samaysan. YouTube-kan hadda aad daawanaysin hal video lagu soo posti karayo waxaa laysinkeeda u samaysanaysaa lacag $12,000 gaaraysa. Marka dowladda ayaa hadda waxa war ka soo baxday in arrinkaasba la kansalay oo aad shaqadiina aa wada kartid.
Waa Ilaahay mahadis.
But laakiin magaalada iyo wax isheeg siyaasadooda siyaasadooda wax galaya haddaad ka hadashid oo kale adoon amar u haysan oo sharci u haysanna, ay kula tiigsan doonaan maxkamad deeri ah.
Hal isla. Faarahooda iyo
Bal Tiina, markaa maqashadii waa la fasaxay, siduu noqda reactionkaaga? Waa
Markii hore markii la lahaa $12,000 leesin ha lagu samayso, waxaas lahaa intaa Soomaaliya aad ka shiiqaaleed laba qoloo jiingad.
Horta gabadhaan su-aal weydiina, kax shiiqaalla waxaa ka maqli jiray ninka ii daadiya, ma fahmi maxaa ii daadi, ma isku qabiiltiin adiga?
Ii daadi, Qaraa waa.
Wallahi bishi adiga waxaa isdhahayay ka shiiqaaleed waa wadan haddeerna loo
Wadan Kax shiiqaalla, kax shiiqaalla goormee wadan noqdo?
Tiina.
Degmo, degmo.
Macnaha Degmo waa degmo oo haddeertaan Soomaali haddeertaan badanaabo la dego.
Oo Aad u qurux badan.
Aad u qurux badan. Laba qolo jiingada.
Aad u udgoon.
Laba qoloo jiingada iyo $12,000 maho, laba qoloo jiingada Iyo barsada.
iyo barsada. Iyo tubada biyaha.
Kalkacyadaa ka macaleeyeen, dhagaxa waaye, muqadmayso.
Haye.
Dhuusamareebna sidoo kale.
Meeshaana kal iyo waxaa kugu dhici doona.
Dhuusamareebna sidoo kale.
Waa qodmayn dadka qodayna degan ilaa hadda.
Aad iyo aad. Marka caawa saad noo dareemaysiin, xalay waa nala murugooteen, marka arrinkaas idiin soo gudbiyay.
Liibaan.
Laakiin caawa.
YouTube-ka la xiraa, socdo inta kuwaa la soo soconaa, mobil ku fiirinaa, maxaa news, warbaahin maxay dhahday, maxaa
Indhihi ujeedino.
Hadda waa yaaban ku dhahay.
Hadda soo faraxsan, maxaa dhacay? Yes, camera ma haysan, maan waa duubi lahaa, soo u dabaaldegaya, biilkii waa soo dhaca.
Ayaga way og yihiin dee in intaas oo kun oo dollar hal qof liisin uu ku goosanayo aysan Laakiin way ka yara nixnixinayeen dadka, saan aniga isleeyahay.
Aynan jirin haade.
Laakiin hadda waxay leeyihiin wixii nafasaxa u tihiin wax walba waa duuban kartiin, laakiin wixii siyaasad ah iyo wax aan dowladda anta ku
Aniga walba waa ka madax
Iyo waxyaabaha badan oo qaladka
Aniga siyaasadda Soomaalida gelin.
Hal ka mid ah hanado ugu sii darayo waxay tahay, mataqaanaa, oo ani waddankan aad kula yaabo, haddii aad dowladda community ah wax uga sheegtay, dowladda Malaysia community haddaad ku ceysid, gurigaagaa loogu imaana. Annaga Soomaali haddaan nahana dee Farmaajo iyo madaxweynihii ahayaa ceenayna.
Cayninaha.
Ma fahanti? Laakiin insha Allah baawarkaas iyo awooddaas iyo isku tiirnaanshahaas shacabkooda ku gaarin. Annagana waxaan rajaynayaa dee in shacabkeena aan ku gaarno oo ninkii dowladda wax ka sheegaaba, committee cay kusoo qoraaba, la daba dhiga doono. Waa haddii dowlad caadil ah maasha Allah, Ilaahayna siiyo iyo wadankeena oo noo qurux badnaada.
Oo Ilaahay na
Waa saas, ma fahanti?
Farxad ma kaa muuqatay saaxiib, maxaa wixii oo lagu fasaxay macnaha?
Waar wallaahi oo bilaa oo tallaa waa faraxsanahay maalinta aad.
Hal mar qayb, saddex mar yes, yes, yes dheh.
Dhihi maa awalba aniga anoon YouTube ku jirina aan noolaan jiray.
Ah, laakiin
Adagaas.
Anoon YouTube soo gelin abaa waa noolaa, ma fahanti?
Dhegeyso, ha hadaladeena kafanka aan dheheyno camal biilka waa la jaray, dadaa run maleynayo oo risaaqadeena bes YouTube inuu ku xiran yahay u maleeyo.
Anaga irsaaqadayna waa iska badan yihiin, laakiin one of them uu kamid yahay.
Waa shaqeynaa, Alxamdulillah.
No, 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 irsaaqadayna one of them uu kamid yahay. Xaqibin meesha maxaa kasoo dhaco, laakiin meelo kalena way soo buuci jiraan.
Yes.
Ha, de Ilaahay meesha noo nimceeyo, alxamdulilah.
Laakiin kafanka
Marka biilka waa la fasaxday, wax kale meel la sheegay.
Marka Biilka waa la fasaxa markaan ku leenahay waa jamc ahaana u leeyahay youtuberada dhan, because meesha Qof walba wuu ku tiirsan yahay YouTube-kiisa, beenna ma ahan oo wuu ku tiirsan yahay wax uu
Malaysia, ha. Waxyaa manuu sameeya, ha.
Taasaan beenahay. Marka lii ahaan horta alxamdulilah aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda Malaysia noo fasaxday in barnaamijyadeennii annagoo weli happy ah aan howlaheena wado in
Iyo howlaheena Kuwa albaabka markay u arkaayeen, "Hanad YouTube waa la xiraa, Hanad YouTube waa la xiraa, biilka Hanad." Marka jidka "Hanad YouTube waa la xiraa," haddii la xiran kuwa bixisi soo maaha Turkiya aadaysiin dadka waa weya.
Xalay waxay soo waceen yar haddaad taqaanin la dhoodhaantay rag waaweyn Ibrahim Karaamey, ma fahamtay?
Ah,
Liyooda meesha waaba la xiray.
Waa soo baxay.
Waan kuu tacsiyeynaynaa, maa soo baxayna la moogtaa Turkiga ma imaadid aba halkan.
Abartiina ka taana.
Abarteeda ka taa Turkiga, laakiin waa jeclahay.
Waa imaanayna, laakiin guuritaan ma jirto, meeshaan aan ku haysanaa annaga nimcada meeshaan aan ku haysano.
Be happy ah maalintii, laakiin aan dareeno.
Aan dareeno.
Africa u soconaa kabacdiyaa
Kacajaqa soconnaa.
Tiinaa bere horta kaxshiiqaan waxaa waaye ayada qabiilka isagaa degan yahay.
Qabiilkee?
News anaga.
Culumada degtay.
Soomaali Maxamed oo dhan aan degay.
Culumada degtay.
Culamada maya.
Ii daadiyaa dhow, ii daadi, ii daadiyaa.
Waa lagu faanaa qaxshiqaal ay Dayniile, kuna Dayniile u socda qaxshiqaal.
Horta Daynile beautiful, qurux aa laga dhigay.
Maya, masawirada oo meelaha geedaha oo meelaha ku ekis Dayniile ma aha.
Beautiful ma dha mise beautiful? Ingiriiska ayaa laga qaba, laakiin maasha Allah waxaa arkay meelo aad u qurux badan gabdhaha Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga iyo wiilasha Soomaaliyeed isku soo duubaayo, mar qaaci lagu tumaayo. Anna aad ugu maseer waa gubtay. Marka xitaa maseer dartiis xitaa waxaa soo qaata kataarad intaa maalin hore la soo fadhiista. Ma fahanteen? Marka inaad dalka saas ugu raaxaysatiin aad idin gaartay, aad u qurux badan tahay.
Idin gaartay, maasha Allah.
Dee annagana waa imaanayna maalinta imaanana dee meesha ayada baa
Nasraafka doonaya aad liish ku cariirin doonaa.
Waan salaaminaa gudoomiyaha Dayniile, gudoomiyaha Qaxshiqaal.
War all guddoomiyaasha waa salaameynaa. Nasra Abdoonna waxaa arkaya iyadoo Instagramkana soo dhigayso, "Abba macaan, bariiskaaga iyo cuntadaada iyo
Waan uga fasaxa, ma garat?
La laabo.
Waan salaamayna, lala maba kuu socona, waa qasamiya.
Nasna Abtidoone.
Raali noqo.
Waan jecelnahay inaan gacantaada soo dhidhimino, jisaarna kuguma nihin, ma fahantay? Laakiin xal waa lagu qososhay markaan dhaano waa soo socda.
Binaadam xiisiisa naqaan loo olba loo baro saddex bar misinad ma ogido.
Ah.
Mac salaama.
Abbaay, marka haddeertaan waa kaaga mahad celinayna cuntada quruxda badneed aad noo samaysay, ma fahantay?
Saas horta laba beryana soo dhaweyn.
Annaga meeshaynaa joogeynaa.
Ah, ma soo socono.
Ma kuu soo soconno. In case haddaa ku imaanana, cunto waa noo karinay, maantana waana ku qasbantahay, ma fahanti?
Raali noqo. Maamadii Muqdisho hataa boqorada Muqdisho.
Ya maxay tahay adiga?
Yee, aan nahnay.
Ah, waa isleediin.
Waa isleenahay.
Ya.
Waa iswada leenahay, isleydin maane.
Okay.
Maasha Allah, Soomaaliyo idilaa isleh. Muqdisho haddaa imaanana dee meelo badan oo fara badanna maaragtay waa ka tegi doona. Horta ayaan afkii waxaa ka bixi lama taqaana safar safar.
Intee u safraysa, walaalo?
Maalintaa prank-i sameynaya aad iyo aad u qaldanaa prank-igaas. Wuxuuna ku qaldanaa waxay ahayd aanoo og in ay dadka ay wada jecel yihiin, haddana in aan prank noocaas sameeyo aad ay u qaldanay. Mar dambena lagama yaabo prank safar ah in aan sameeyo. Safarba hadduu soo galayana.
Shalay videoga markaa soo gelisay, wax kusoo qoraa mataqaana, comment ma soo bixina ilaa video dhamaysto, waaba soo bixinaysaa, prank-i moodaa marka.
Maya, taas hata waxaa kusii qosol badneed.
Qaaraa.
Dadka waxay dhahayeen waa idiin soo duceyneynaa. Horta waxay dhahaa intaan wax idinku dhici jiray waa idiin soo duceyn jiray in Ilaahay idinka fududeeyo, laakiin arrinka hadda aa noo sheegteen waa arrin annaga farxad nagu eeday.
Noo soo duceyn.
Waa idin soo habaaraynaa ee marka saa dalka dib ugu soo laabatiin. Ma fahanti? Saa dalka dib ugu soo laabatiin waa idin soo habaaraynaa.
Gabadhii ku dhehaysa adoo public prank sameynaysa inaan ku arkaa jecelahay gabadhii ku soo deys qoran.
Waxaas waa jecel noqon.
Ah, wallahi gabar caloosha igu horreysay waxay dhahday, "Liyow, adoo Muqdisho imaada oo wejigana bedeshay oo maaskale wax xirtay oo prank sameyna, Ilaahay ha iga kaa horkeentay." Abaay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Insha Allah waan dhici doontaa riyadaas, waan rumoobi doontaa hadduu Eebba idmo. Sidoo kalena caawa waxaa halka usoo fadhiisana weliba videogan deg deg ah aynu kugu soo dubnana oo farxadda ah in mar walba aa nala qaybsatiin wixii farxad ah iyo wixii murug ah. Xalay murugta waa nala qaybsateen, caawana waxaan rajeynaya inaad farxadda nala qaybsan doontaan.
Farxadda nala qaybsataan.
Soomaali weyn, aad iyo aad aa idin jecelnahay. I love you so much.
Waxaa noo balana muuqaalkan muuqaalka
Sidaas.